Xasadku waxa uu ka daran yahay sixirka, maxaa yeelay sixirku waxna waa uu baabi'iyaa, waxna waa uu daayaa, balse xasadka wax uu daaya haba yaraatee ma jirto oo dukum daakum ayuu kaa dhigaa. Haddaba maanta waxaan kuu soo gudbinayaa, walaalayaal, 7 calaamadood aad ku garan kartid qofka hortaada jooga, aad ku garan kartid inuu yahay qofku xasdaaya, isla markaasna sida aad uga gaashaaman lahayd ayaan kuu soo gudbinayaa. Waa video aad iyo aad muhiimadiisa u wato, walaalayaal.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyey dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wamuraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Cinwaankeena maanta waxa uu yahay alxasad. Walaalayaal, xasadka koonkan aan joogno waa midka ugu khatarsan. Xasadka, walaalayaal, waa wax kala geeya labada qofood ee isjecel. Xasadku waa familiga ayuu baabi'iyaa. Xasadku waa ganacsiga ayuu tirtiraa. Xasadku waa nimco kastoo Ilaahay ku siiyey ayuu kaa tirtiraa. Awlaadda ayuu kugu diraa, awlaadda ayuu kaa kala kiciyaa, jiiraanka ayuu kugu diraa. Xasadku wax fiican ma aha, walaalayaal. Xasadku waxa uu ka daran yahay sixirka, maxaa yeelay sixirku waxna waa uu baabi'iyaa, waxna waa uu daayaa, balse xasadka wax uu daaya haba yaraatee ma jirto oo dukum daakum ayuu kaa dhigaa. Haddaba maanta waxaan kuu soo gudbinayaa, walaalayaal, 7 calaamadood aad ku garan kartid qofka hortaada jooga, aad ku garan kartid inuu yahay qofku xasdaaya, isla markaasna sida aad uga gaashaaman lahayd ayaan kuu soo gudbinayaa. Waa video aad iyo aad muhiimadiisa u wato, walaalayaal. Maxaan ku dhahay? Waxaan ku dhahay 7 calaamadood aad ku garan kartid qofka hortaada jooga oo yacni inuu ku xasdayo in kale aad ku garan kartid, isla markaasna sidaad isaga gaashaaman lahayd amaba aad isaga difaaci lahayd ayaan kuu soo gudbinaya. Waa video muhiim ah, la soco video ilaa dhammaadkiisa. Fadlan haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka ah inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, noogu soo biira oo dhiirgelin ayay inoo noqonaysaa. Gambeelkana furta si ay idin soo gaaraan wax kasta oo cusub aan soo wadno, insha Allah biidni illaahi alkariim. Dadka wax xasda waa ay kala yihiin, ishooda ama xasadkooda waa uu kala daran yahay. Waxa ugu daran dadka kula nool, kuu dhow, is aragtaan, wax kala cabtaan, wax isku darsataan, gaari isla raacdaan, isla lugaysaan, xaaladaada gun og, kaas ayaana ugu daran xasidnimadiisa. Imaa qofka kaleente ishagada bishiiba laga yaaba inuu mar uun ku arko, amaba isbuucii mar uun ku arko, ama maalinkan dhan inuusan ku arkin laga yaabo. Kaasi ishiisa waxa ay ka daran tahay qofka aad kuugu dhow, ama jiiraan ha ahaado, ama qaraabadaada ha ahaado, ama ehel ha kula ahaado, ama garanaysaa xidid ahaada. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan, Sheekh Riimi maanta qaraabada miyuu idinka goynayaa? Maya, wixii jiro un baan kuu sheegayaa. Soo ma ogid qofka kuugu dhow inuu ku xasdi karo? Xitaa hooyo inay xasdi karto awlaaddeeda, soo ma ogid? Aabbe inuu xasdi karo awlaaddiisa, soo ma ogid? Ha, laakiin xasadkiina adigii iyo odaygaada ilmihiin aad xasdaysaan iyo xasadkan oo dadka kale idin xasdayaan isku mid ma aha, isku qiimana ma aha, marnaba ma noqon karaan isku qiimo. Maxaa yeelay kuwaani jamasho iyo jacayl ayaa laga yaabaa in ay magaranaysaayeen ay isha kaaga dhacdo, laakiin kuwa kale xasidnimo iyo xiqdi iyo cuqdad ay qabaan dartooda ayay magaranaysaayeen kuwa xasdayaan. Haddaba saan hore kuu soo sheegay, qofka ku gun og ayaa xasadkiisu ama uu ku xasdi karaa ama xasidnimadiisu ay aadkii aadka ay u daran tahay, insha Allah biidni illaahi alkariim. Yaan warka idinku dheeraynayne, qodobka koowaad ama calaamadda koowaad aa ku ogaan kartid waxa weeyaan qofka hortaada taagan inuu ku xasdayo waxa Wuu kaa badinayaa su'aal ayuu kaa badinayaa. Waxaad aad haysato, nimcad aad haysato, sidaad ku heshay ayuu ku weydiinayaa, ayuu kaa wareysanayaa, isagoo weliba ihtimaam weyn saarayo. Yacni muhiimadda ayuu diradda ayuu saarayaa qaabkaad ku heshay, sidaad ahayd iyo sidaad ku heshay, markaad noqotay waxaad dareemaysid ayuu ku wareysanayaa. Qofkaas oo bar kasta kula jiro, nimcada aad haysato waxay rabtaa ha kuu ahaatee, caqli, cilmi, awood iyo ma garanaysaa maal iyo awlaad iyo intaba, waxaad dareemaysaa qofkaasi in xaggiisa xasad uu ka socdo. Qaabkaad ku heshay keli inuu ku weydiinayo maad u malaynaysaa? Inuu saas kaga kaaftoomay maad u malaynaysaa? May. Waxa kaluu ku weydiinayaa khasaaradaadana wuu ku weydiinaya. Maalan ganacsado ayaa tahay, ii sheeg adiga, faa'iidadaada qaabkaad u heshidna wuu ku weydiinayaa, khasaaradaadana wuu ku weydiinayaa. Weliba wuxuu target saarayaa markaad khasaaro aad u sheegto, waa uu ku raaxaysanaya, waa uu ku macaansanaya, waa kugu qoslaya. Wuxuu rabaa mar kasta inuu ku weydiiyo, adna aad ugu celceliso ayuu raboonaya. Qodobka labaadna ama calaamadda labaadna waxay noqonaysaa, maalan haddii uu kula fadhiyo qofkaasi, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, warkaaga ammaantaada ayuu maqlaya ama wax adiga dan ku ah ayuu maqlayaa. Isla markii yacni naxdin ama ma garanaysaa weji cabuusnimo oo uusan kontarooli karin qofkaasi ayaa markiiba qabsanaysa. Tusaale ahaan, adiga oo kula fadhiya isaga ama iyada ayaa qof ku ammaanayo, aabbihii kheerkaa tahay lagu leeyahay, ama garanaysaa adiga waa lagu ammaanaya. Markaasuu soo boodaya, wuxuu leeyahay, kana muxuu aabbihii kheerka uu ka yahay? Isma oga isaga. Markaasi qofkaas waa uu ku xasdayaa. Tusaale ahaan, wanaaggaada ayaa la sheegayaa. Wanaaggaada marka la sheego, isla markii xumaato ayuu ku soo darayaa, isagoo uusan ugu talagelin, iraadadiisana kama soo go'ayso. Laakiinse Soomaalida waxay dhahdaa, uur wixii ku jiro ayaa afka soo dafa ayaa la dhahaa. Marka isaga iskama warhaayabo, xasidkii ayaa ka adkaanayo oo bannaanka ayuu u soo tufayaa. Wanaaggaada la sheegayaa, xumahaada ayuu sheegayaa. Tusaale ahaan, haddii aad isku badan tihiin oo kale, haddii wax lagaa weydiiyo, warniyow saaxiibkaaga ama saaxiibtaada mar dhow maba arkine, ii sheeg adiga lambarkeeda isii, lambarkeeda ma hayuu ku leeyay. Weliba qofkaasi wuu buufayaa isaga oo si xun uu ugu jawaabayo. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas oo kale, amba waxaa ka mid ah maalan tusaale ahaan, adiga oo telefoon ku hadlaysid ayaa waxaa laguu sheegaya, ganacsada ayaa tahay, inaad faa'iide heshay aad ayaa laguu sheegaya. Markaasuu soo boday, hindhuhu gadinaya, wax maa heshay? Intaas dhan maa heshaa? Muddo gaaban ma intaas dhan ku heshaa? Maasha Allah ma dhahayo, alxamdulilah ma dhahayo, waaba naxayaabo. Waxaad moodaaba in madaraq ama ma garanaysaa garweyn dhabarka loogu dhuftay ayaad moodaa. Haddana waxaan kuu soo gudbinayaa calaamadda saddexaad. Mar kasta qofkaasi xasadkaasi wuxuu jecel yahay inuu ku soo waco, inuu ku arko, inuu kula fariisto. Mana ogo inuu shalay ku weydiiyey, hadduu ku weydiinaya. Wixii shalay uu ku su'aalay ayuu haddana ku su'aalaya. Telefon ayuu kaa soo wacayaa. Markuu kula hadlaayo, hindhahaaga, wejigaaga hindhihiisa kama leexinayo. Haddii aad aragto calaamadaasi oo mar kasta uu ku soo wacayo, ku ballaminayo, kula fariisanayo, wejiga kugu qabanayo, qofkaasi waa xasuud weeyaan oo yacni xaasid weeyaan oo rabo inuu ku xasdo. Ii sheeg adiga, digtoonaantaada ka qab insha Allah. Qodobka afraadna wuxuu noqon karaa, masalan qofkaasi hadduu kuu yimaado, gurigaagana uu yimaado, rag ahaato ama rag ha ahaado amaba dumar ha ahaado, gurigaaga isla markii uu kuu yimaado amaba ay kuu timaado, gurigaaga oo dhan waa isgedinayaa. Haddii adiga caadi aad ahayd, waad isgedinaysaa, caro ayaa kugu dhacayso. Ilmahaaga haddaa caadi ayaad u ahayd, isla markii qofkaas uu yimaado, ilmihii waad ku kacaysaa. Xaaskaaga caadi ayaad u ahayd, waad ku kacaysaa. Ninkaagii caadi ayuu ku ahaa, waad ku kacaysaa. Yacni xaaladaada happy happy ayaad ahayd, isla markii uu qofkaasi kuu yimaado waxaad dareemaysaa ciriiri, caburin iyo stuufaa noqonaysaa, nervous ayaad noqonaysaa. Calaamad shanaad waxay noqon kartaa, qofka ku xasdaya waxaad ku garan kartaa, masalan adigoo kula fadhiyo ayaad waxaad ka dareemaysaa xarakaad oo uusan kaskiisa ku samaynaynin, oo yacni uusan Ula qasdinayn ayaan ula jeedaa oo iraadadiisa aysan ahayn. War farxad leh hadduu kaa maqlo, madaxuu xoqanaya amaba naqas ayaa ka soo go'ayo ayuu leeyahay ama ay leedahay, amaba waa uu hamaansanayaa, hamaansi ayaa qabanayo, amaba hindhihiisa ayaa markiiba, amaba hindhaha ayaa gadgadoomayo, amaba magaranaysaa afka ayuu qaloocinaya, amaba carabka ayuu soo saaraya, amaba ishag adiga isla markiiba meel uusan filaynin ayuu u jeesanaya. Maalan adigoo quruxsan dhar khatar ah wata ayuu ku arkayaa, caynkaasi ayuu samaynayaa. Marba haddii aad aragto isagoo calaamadahaas amaba tilmaamahaas ama xarakaadkaasi iraadadiisa ahayn qofkaas samaynayo, waxaad ogaanaysaa in uu yahay xaasid, ma garanaysaa, oo ku xasdayo. Tusaale ahaan mashruuc ayaad helaysaa, waxaad leedahay adigana waad la tashanaysaa, waxaad leedahay yo mashruucaasaan helay, intaasaan magaranaysa lagu maalgelinaya, intaasaana faa'iide la helaya. Markaad dhahdo wuxuu ku leeyahay yacni beel beella waay, okay waay ayuu ku leeyahay, ama madaxuu xoqanaya saan kuu sheegay, ama waa uu ka naxaya. Haddaa faa'iide aad hesho ama wanaag haddii aad la kulanto, haddii aad u sheegato, aad la tashato, calaamadahaas ayuu magaranaysaye ka soo muuqanayso. Calaamadda lixaadna waxay tahay, waxay noqonaysaa yani xam badan iyo cay badan ayaa ka soo muuqanayso. Tusaale ahaan qof liidan jiray haddii oo wanaag aad uga sheekaysid, qof kale waaye, fiiriya, adi isaga isla fadhisaan ama adiga iyada ayaa isla fadhisaan, qof waxaad uga sheekaynaysaa qof liidan jiray oo haddeertaan soo kabsaday ama magaranaysaa soo wanaagsanaaday, amaba wuu xanuunsanaan jirtay amaba wuu xanuunsanaan jiray, hadda wuu soo caafimaaday. Markaas qofkaas camal aad uga sheekayso, waa uu xamanayaa, agtaada ayuuna ku caynayaa. Tusaale ahaan waxaa laga yaba inaad tusaalaha wax ku fahamtaan. Gabar ayaa xanuunsan jirtay, aad ayay u xanuunsatay, Ilaahay ayaa faraj u furay, wuu caafiyey. Waxaad uga sheekaynaysaa gabadhii inay caafimaadday, gabadhii heblaaye ahayd, Ilaahay xanuunkii waa ka qaaday, waa kiciyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Markaad dhahdo taasaa yacni awalba xanuun haddayba xanuunsanaysaaba, awalba zaaniyaday aheede caafimaadkeeda muxuu u tarayaa, awalba saaxiraday aheede sanwa, yacni waxaan loo joogin iyo cay aan loo joogin iyo xan aan loo joogin ayuu agtaada ku samaynaya. Ogow qofkaasi markii uu kaa maqan yahay, gabar kaleente ama qof kaleente wanaaggaada uga sheekaynayso, waa saas ayuu ku caynayaa, waana uu ku xamanaya. Waxaad ahaan jirtay ayuu sheegayaa amaba ay sheegaysaa. Haddaba saas u ogow. Calaamadda lixaad waxa weeyaan waa cay badan yahay ama way cay badan tahay, ama waa xam badan yahay ama way xam badan tahay. Haddii adiga ay kaa maqan tahayna sidaas ayay kuu caysaa ay kuu xamataa, amaba sidaas ayuu kuu caayaa wuuna kuu xantaa. Calaamad toddobaad ee ugu dambeysa waxa weeye qofkaasi kuma ogolo khayrka. Masalan adinka haddii uu maqlo wax kale ayuu isku dayayaa inuu kugu mashquuliyo. Xilliga salaada baab kale ayuu kuu furayaa, shaydaankii weynaa ayuu kugu noqonayaa. Tusaale ahaan khayrka kuuma wadaayo, isheeg adiga wuu ka hor istaagayaa, waxa uu diidayaa nimcooyinkan Ilaahay uu ku siiyey inaad ugu shukriso Allah ayuu diidaya. Adinka in la aamuso waaye, salaadaha shanta in waqtigooda lagu tukado waaye, Qur'aan in la akhristo waaye. Qur'aanka inaad akhrisid wuu kaa diidayaa, wuu kaa mamnuucayaa, wuxuu ku leeyahay wuu ku boojaynaya. Haddaa kitaab aa haysatid uu kuu yimaado ama ay kuu timaado, way ku boojaynaysaa. Adigoo salli ku fadhiso Ilaahay baryaayo waa ku mashquulinaya. Wuxuu kuu diidan yahay nimcadan Ilaahay ku siiyey inaad ku shukrinaysid, uu haddana Ilaahay uu kuu ziyaadiyo. Lain shakartum la aziidannakum ayaa ku ghafilan. Ilan waa xaside, isagan Ilaahay kuma shukrinayo, ma dhaha Ilaahow isii, laakiin wuxuu ku dadaalayaa sida Ilaahay uu nimcadan uu kaaga qaadi lahaa oo kabacdi isaga Ilaahay uu wareejin lahaa ayuu magaranaysaa ku dadaalayaa. Ma yaqaano alxamdu lilah, ma yaqaano wanaag, ma taqaano ii sheeg adiga samo, laakiin adigii samaynayay waxaasi ayay isku dayaysaa ama isku dayaya in uu ka hor istaago, ciyaadan billaahi. Haddaad calaamadaas aad aragto qofkaas mar kasta xumo leh kuu jiidayo, hees dhegayso, meel intaa aadayna ku mashquulinayo xilliga salaada ama xilliga Qur'aanka ama xilliga adinka, Haddii aad aragto ama yani xilliga weysada uu ku mashquulinayo, qofkaasi waa xaasid weeyaan. Haddaba ballanteena waxay ahayd, waxaan idin dhahay sideen dhufays aan ugu galnaa, ugu gaashaamana inaan idin soo gudbinayo. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad ileedahay, sheekhow, waxaad naga ballan qaaday inaad aan noo sheegtid saan isaga gaashaamano, aan dhufayskaan ugu galno. Haddaba waa sidee? Dhegtaada fur, gaashaanka ayaan kuu soo gudbinayaa. Haddaba isla markii calaamadahan aad la kulanto, waxaa kuu bannaan saddex waddo ayaa kuu bannaan. Waddada koowaad, ma dhehaysid dheh maasha Allah, ma dhehaysid, waayo wuxuu ku arkayaa inaad magaranaysaye, aad magaranaysaye sirtiisa aad fahantay, waad ka naxinaysaa, waa markaa islama socon kartaan. Laakiin waxaa la rabaa adigoo qofkaasi wadaayo, nimcadii Ilaahay ku siiyeyna kuu soconayso ayaa la rabaa. Waxaad leedahay markii aad la kulanto calaamadahaas, maa shaa Allah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Wax yar aad maqalsiinaysaa, maa shaa Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, maa sha Allah, laa xawla walaa quwata ila. Asaga wixiis ha wato, adigana maa sha Allah, laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyu alcadiim ayaad daldalaysaa. Qodobkood waa qodobkaas. Mid labaad ayaa jirto. Isla markii aad dareento calaamadahaasi, waxaad akhrinaysaa qul acuudu birabbi alfalaq, saddex maraa akhrinaysaa, amaba inta isagaba calaamadahaas uu wado ama iyada calaamadahaas ay wado ay daldalayso, adna birabbilfalaq daldal, difaac ayay kaaga noqonaysaa. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan aayat alkurs, acdamu alaaya fi lqur'aan, ayaad adna ooda aad u qabanaysaa. Saddexdaba waa taqaanaa, maasha Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, iyo suurat birabbilfalaq iyo aayat alkursi. Intaas maa ka noogaysaa? Waa maya. Haddii todoba calaamo aad aragto, dawadeeda waa saddexdan, insha Allah. Qofkaasi waxba ishiisa amaba xasidnimadiisa waxba kuuma dhimayso, Ilaahayna waa ka guulsiinayaa, waadna ka gaashaamatay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan helay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.